Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina channelka naga dabasno walaalo. Waxaad leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkiina, subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa adiga social media waxyaala aan inaan caadi ahayn ayaan ku aragnay. Saad ogeedeen, ninkii adiga ahay, adiga Dhaylo iyo xaaskiisa inay isku dhacsanaayeen, Maslax iyo adiga magaciisa habii gooyey. Okay, haba ahaatee, muxuu waa isku dheganaayeen. Adiga shalay asigoo bajaaj saaran ayay waxay sameysay waxyaala inabaan caadi ahayn. Waxaaba iga daran arrintaas iyadoo waaba ay sameysay, muxumee kan duubaayo aa mucjise ahaayo kaas meeshaas micnaha in wax ka dhacayo soo ogaayo sidoo u duubo, waxyaalahaas ayaan fahmi waayo. Okay, arrintaas iyo qaabkii iyo nidaamkii asiga oo ka dhahay iyo wixii oo iyada gadaalaha ay ka dhihi doonto iyo anigana waxaan ka dhihi karna ayaan ka dhahaynaa. Waxaan rabaa inaan isla dhegeysano.
Taageerayaasheeda ayaa rabaa inaan halkan kala hadlo, islamarkaana aan u sheego in aan aniga caafimaad qabo, in aniga wax dhibaataa aan qabin. Soomaali hore waxay u tiri, ninka ragga ah inta uu nool yahay dhibaato walba way soo maraysaa, inta aan ka ahayn asaga oo foolanaya in la arko. Soomaali, ninka ragga sidiisaba xaalad walba oo soo marto waxaa loo baaha inuu isdejiyo. Aniga xaaladaas aan galay, dadka qaar way ku farxayeen, dadka qaarna way ka xumaanayeen. Horta waxaa lalahay dhammaan ummadda Soomaaliya iyo qof walboo muslim ah waa walaalo, waayo jabka walaalka inaa ku faraxda ma ahan. Dadka xumaanta ku farxa waxaa leeyahay inaa adiga xumaan aa ku faraxda ma ahan. Waxaa jira dadka qaar oo ka xumaanayay, dadka qaar oo aniga dareemayay dhibka aan dareemay ama xumaatada, sidaasina ugu xumaanay. Dadaa jiro isoo wacayay oo i dhiirigelinayay oo idhahay, "Catoosh, nin ragaata, wax walba waa arkaysa."
Okay, Catoosh wuxuu taagan yahay macnaha dad ayaa jabkiiga ku farxay. Okay, waxaad ogaataa arrin walba oo dhacdo, horta waxaad ogaataa oo maalin un inay dhaceyso. Haba ahaatee ayaanta asiga Maslaxo adiga. Horta waxaad ogaataa ninkan arrintaas waxaan ka dhihi doonaa, ninkan intoon aroosin ka hor, maalintii arooskiisa ahayd ayaa waxaa arkay dad badan oo social media ka hadlaayo, dhahayo, "Ninkan jareerka maxaad u guursatay? Ninkan jareerka maxaad u yeeshatay?" dhahayo. Okay, horta dadkaas way ay buuxaan. Waxaad ogaataa ninkan naagta qaab loogu furo ayaa la raadinaya, waddo walbo, wax walbo uu sameeyo. Heer waxaa la gaarsiiyey naagta in la yidhaaho, "Adiga meel iska soo bixi, ninkaas ha u baahan." Halahaasna waxay raadinayeen ninkan iyo naagtan inay kala tagaan. Haba ahaatee maxamed, maanta way ay kala tageen. Ninkii shalay ku farxay ninkan micnaha oo dhahayo jin jareer waaye, micnaha naagta uma qalanto iyadoo hebel hebel ee heer hebel eh, iyadoo saacid dhahay waa ark. Okay, haba ahaatee muxumo waa iyadana se hooyadeed inta ka hore oo hooyadiis mise naag kale ay sheegtay oo ay tiri labadaba isleeyihiin heer Shabeelle isleeyihiin la hore loo dhehay. Okay, dad badan oo qabiilo badan u khadqaaday waan arkay. Ahaate Maxamed, gabartan hadda TikTok, YouTube ayaa loo sameeyey, adii balaayo dhanaa loo sameeyey. Ninkan naagta inay ka tagto dad badan ayaa ku farxay sidoo usii sheegayo. Horta waa sax ani ahaanteeda, ilan waxaa arkay community badan loo soo qoray ayaan arkay. Ninkan micnaha oo saan bahalku og maxaa ku daba dhigay dad dhahay waa arkay. Horta waxaad ogaataa ummad Ilaahay horta la yaab male. Waxaad ogaataa wax walba oo ninkan uu yahay Alla subxaana watacaala ayaa ka dhigay. Okay, shalay markii bajaajka ay ka dejiheys iyo sheekada qaabka ay u dhacaysa bal adila arka.
Ciidina warka mixirna Muqdisho nal.
Horta waxaad ogaataa ninkan dadka raadkii lagu raadihay waa lagu helay. Dishootadii laga rabin wuxuu ugu soo dhacayay videogii ugu dambeeyey oo asigii iyo ninkii ahaay magaciisa ay maqan, Xasan hebelkaan ninkii la dhahayay. Okay, haba ahaate Maxamed, videos markii soo duubo ayaa adiga dad badan ayaa telefoon nambarada iyo waxaasaa la wacay. Macnaa ninkaas nin adiga micnaha ku qowmi ah miyaa saama bala bala bala, ninkaas saas ee ku diro ku xafidi waay saan waay bala bilaayaasaa loo akhriyay. Gabartan adiga un waa ka waay ka waaleen. Okay, dhegeyso shalay arrinta shalay dhacday. Saad aragteen waa kuleetigii ayay ugu soo dhigtay, bajaaj saaran ayay xoog ugu soo dejisay. Waxaa ku filneeday bis in uu kala tuuro, bis feer uu ku dhufta ayaa ku filneed, laakiin asiga nin rag waayo, waxaas dhan uusa samayn.
Funaanta ee kuleti ayay ka qabatay. Horta waxaa ogahay ninkan waa nin dulqaad badan. Dadka qaar haddii saas ay yeeli lahayd, yaa wallaahi been kuu sheegi maayo, afartan hore ay la qeexeen. Xaqiiqatan waxaad ogaataa ninkan horta waa nin sabar badan. Wuxuu uu sameeyey way i jiidatay, sidii ayuu ku raacay. Haba ahaate muxumo hadda inkees waxay u jiidayso dhan waxay tahay ifur. Hadda haddii oo micnahaas meesha ay ku jiidaysa inay saldhig tahay ayaan umalaynayaa. Kolley ma aha adiga furiinkaas xoogga ah, kolley wadaadda ayaa la kaashi karaa in micnaha qoftaan haddii xoog lagaaga furo inay kaa furantay in kalma aqaan. Okay, waxaad ogaataa waxyaalo badan oo horta ayaa dhaco. Arrintii shalay labadoodu isla fadhiyo ee arrintii micnaha ka wada hadlaayo oo iyadii ay hadalka ay bilaabayso social media lasoo fadhiisiyey. Maanta waa aan faraxsanahay ninka walaalkay ah iyo anana macnaha wanaag iyo xishmad ayaan dhexayso. Waxyaala noocaas ah ayaa meesha ka dhici rabo.
Meel baa joogtiin maanta annagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kanaa, si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda aniga walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin hadoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo Soomaalinimo hadoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga guri inay ku imaanayso. Maslaxa labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeena, qof walba oo nala murugsanaa. Anaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa laisguursan jiray waana laisfuri jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaalownay. Iyada Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qaba ha isiiyo. Soomaaliyeed, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala diinina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada daaro mar horaa ku xumeyn lahaa dadaa. Marka xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada.
Ana walaalkay aa tahay, xumaan kuma qabo.
Okay, waa aada maqashay. Wuxuu yidhi ana xumaan aan ku qowmalay, wax walba aad iga soo baatan diyaar ayay u tahay. Okay, dadka shalay micnaha oo adiga inay kala tagaan raadihaay, bal hadda Maslaxo way bannaan tahay. Maslaxo waa hadda qof madax furan oo meel alaal qof alaal qofkii rabta ayay la jaan qaadi kartaa. Adigii shalay hadda iyada waa afkeeda ay ka tiri waxay aheeday dadkii shalay dhexdeena ku juri oo micnaha dabkeena waxayna ka teelahay waa aan kala dhammaay. Fariintayaa loo diray dadka oo micnaha kala geeyhay. Okay, haba haata muxumo mar labaad iyadoo soo laabato arrintaas ka hadlayso, dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel baa joogtiin. Waxaa raaligelin buuxda ka bixinayaa arrimaha publica social media dhex socda, khaasatan anigu saaxiibkayga hore oo maanta si nabad oo wanaag aan ku kala baxnay. Dadka jecel xumaanta sida jirkiisa jecel, waxaa idin dhihi lahaa qof oo walaalkiina waaye oo maanta ani asaga dhibaatadiisa ay dhex martay, idinka waxba niigama galin. Haddana wanaagaan ku kala dhamaanay. Qofkii ani caanaya, qofkii asi caanaya, dhexdeena wax niiga gala malahan. Anagaa shalay isdooqanay oo isguursanay, haddana anagaa si nabad ku kala baxnay. Ee wiilka walaalkayga ha laga haro, anina iga hara xumaanta idinka weydiin, dhexdeedana wax niiga gala malahan. Waxaa kaloo raaligelin aan ka bixinayaa mid aan dhahay banaankan u dacwoonayaa dowladda Soomaaliyeed. Dadkay walaalahayga ah ha iga raali noqdaano, anigoo lii handadeynin, anigoo dhibaato iyo qurbi lagu helin, khaasatan aniga isgartay inaan wax qaldan sameeyey. Soomaali Maxamed, idinkana iga raali noqdo. Arrinka dhacay waan ka xumahay, wax qoranaa dhaco, wax qadar Alle ku dhaceen wax walba. Haddana aniga Catoosh shal wanaagaa isku barna, haddana wanaagaan ku kala dhamaanay. Walaalkay waa wax uqdadna uma qabo aniga.
Okay, arrintaas dhan way ay dhammaatay. Okay, Catoosh gabartaan maxay ku guursatay waay? Gabartaan Catoosh waxay ku guursatay gabartaan cid taqiina male. Waxay rabtay qoftaan in ay social media qof magac leh ay ka naqato, dartiis ayay u guursatay.
Ninkaa ogeyn hadda ha ogaado. Waxaad ogaataa gabartan micnaha Catoosh waxay u guursata dhan waxay tahay inay magaca yeelato, ay noqoto qof micnaha shaksiyan oo madax banaan, iyadoo micnaha arrintii micnaha saas u gashay, arrintiina guur ay la gaartay, guurkii adiga ninkii qaab ay u baxdo la ayaa dad u faa'iideeyey, ay loo aqli celiyey, waxyaalo badan laga dhaadhiciyey, waxyaalo badan la fahansiiyey si loo kala gey lahay. Okay, dadkii kala geehayo way madax banaan tahay, waa qof madax banaan, cid bini aadamkaa xigta male. Maanta ka bacdi aboo luuqa arintid aa kula hadli kartaa, luuqudaa taqaanid kula hadal. Laakiin waxaad ogaataa laba qof oo isqabto ha ninkii kala geeyo ahlu naar inuu yahay. Waxaad ogaataa laba qof oo heshiis ah ninkii isku diro inuu ahlu naar yahay. Hadda gabartan afkeeda waxyaalaha ay ka sheegtay dhan waa aada maqasheen. Micnaha dadkii micnaha oo labadeen micnaha dhexdeeda ku jiri haddaba aan kala tagnay. Okay, kolley Catoosh nin rag waay, calafkiisa Ilaahay wuu sii karaa. In dadkii luuqyada ugu jiriyo sheekada beenta u dhisaayo garabkiina laha galehe, waata waa madax banaan tahay, magaca ay raadiyeysa way heshay. Qof maxay noqotay hadda oo aan la qabin, garoob gacmo furan, welcome, soo dhawaaday taaganta. Okay, walaalahayga qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay inta hore ugu jirto waxaan idin leeyahay walaalqaal noo share gare, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaalqaal soo dhawaa. Channelka waa channelka, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.